Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn dowladaha dalka Hindiya iyo Maraykanka oo isku khilaafay hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, uu ka codsaday in iyaga iyo Pakistan uu dhexdhexaadiyo, balse Hindiya arrintaas ayaa si cadho looga jawaabtay. Dalka Qatar oo markaasi warbaahinta dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wargeyska afka dheer ee New York Times, uu sheegay in uu ka hayo xog ku saabsan inay ku lug lahaayeen weerar ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bariga dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay dagaalka u dhexeeya Khaliijiyiinta uu dhibaato xoogan ku hayo jiritaanka Soomaaliya iyo nabadgelyadooda. Waaxda dhinaca cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa digniin u dirtay ninka ahaa baadhaha sare ee baadhayay qadyadii madaxweyne Trump iyo Russia u dhexaysay ee doonaya in uu goordhow oo maanta ama caawa goordama ah uu hor yimaado aqalka Congresska, isla markaana digniin adag ayay siiyeen waxyaalaha uu ka hadli karo iyo waxyaalaha ay tahay inuusan taataaban. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 23-kii Luulyo 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida o dhan. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiya daawadasha qiimaha leh ee dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa si xooggan u cambaaraysay 100 guri, in ka badan 100 guri oo Yuhuuddu ay ku burburisay Daanta Galbeed ee dadka reer Falastiin ee haysato, gaar ahaan aagga u dhow ayaa layidhi Qudusta barakaysan. Dowladda Faransiiska ayaa ugu baaqday caalamka in ay ilgaara ku eegaan waxay ugu yeedheen burburinta Israa'iil ay ku socotay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo bilaabatay shalay goor dambe, islamarkaana ay burburin xoogan ku bilaabeen baa dhismayaal gaaraya 100 oo Daanta Galbeed iyo bariga Jerusalem ku yaala, taas ama bariga Qudus ku yaala, taasoo loola jeedo ayaa layidhi baabi'inta wax loogu yeedhay dadka reer Falastiin guryahooda iyo in halkaasi laga dhisto guryo ay kale oo Yuhuuddu leedahay. Warka qoraalka ee dowladda Faransiiska kasoo baxay ayaa lagu sheegay in arrintaasi ay xadgudub baahsan ku tahay, islamarkaana tacadi weyn ay ku tahay sharciga caalamiga ee international lawga. Sidoo kale dowladda Faransiiska ayaa ugu yeedhay in ay taasi muujinayso in dhammaan burburinta deegaanka la yidhahda Waadi al Xumus ee bariga iyo koonfurta, koonfur bari dheh, magaalada Qudus ee barakaysan ay tahay dembi weyn, sida uu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska. Dowladda Faransiiska waxa ay sheegtay in ay tani tahay, ay yidhaahdeen, waqti ka mida mid iyadoo muujinaysa in heshiiskii loo yaqaanay Oslo Accords ama heshiisyadii Oslo Accords ahaa ee labada ahaa ay burburinayso, ayagoo khatar gelinaysa ayaa la yidhi wada hadallo kasta iyo xaalad kasta oo la doonayo in laba qaran oo isbarbar yaalla ay halkaasi ka dhashaan. Sidaas ayaa lagu sheegay warka qoraalka. Israa'iil ayaa sii wada tacadiyo baahsan oo dadka reer Falastiin ku hayso, ayadoo dalalka Carbeedna ay weli si xoogan ugu eeganayaan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan daawadayaal, ama gaanka gaan dunida oo dhan daawadayaal, ee aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dalka Maraykankana. Waxaa ka dhacday qadso aada u yaab leh, iyadoo oo nin muddo 10 sano ah lala'aa oo meydkiisa ruq iyo ruuxdiisa lala'aa laga helay dukaan uu ka shaqee jiray talaaga taalla ama qaboojiye yaalla meydkiisa. Horta ninka meydkiisa oo la helay bishii January ayaa hadeerta booliisku ay shaaca ka qaadeen, waxaana marka hore la waayey bishii November 28-keedii 2019. Bishan January ayaase la helay, waxaana la cadeeyey in meydka halkaas laga helay uu yahay qofkii la waayey November 28-deedii 2019-kii, muddo 10 sannadood ka hor ah. Waxaa la sheegay in ninkan oo la yirahdo Larry Muralo Mokanda uu waalidkii ay sheegeen ama ay booliiska ku wargeliyeen 28-kii November 2019 in isagoo aan u muuqda inuusan xakamee karin oo aada u cadhaysan uu ka baxay guriga, maadaama uu qaadanayay dawo, dawadaas ay sheegeen inay dhibaato xoogan u keentay. Islamarkaana labada waalid ayaa booliiska waqtigaasi ka wargeliyey. Booliiska oo ilaa iyo waaga baaritaan waday ayaa haatan waxay ogaadeen in marka uu kusoo noqday dukaankii uu ka shaqeynayey ama supermarket uu ka shaqeynayay, oo waa dukaanka laga dukaamada nooca laga adeegtay cuntooyinka lagu iibiyo, uu fuulay ayaa layidhi mid ka mid ah qaboojiyaasha waaweyn dushooda, taasoo la sheegay inay ahayd goob marmarka qaarkood ay ku dhuuma jireen baa layidhi shaqaalaha marka ay sameynayaan ayaa layidhi inay qaataan markaasi bririf ama break aan sharci ahayn, oo halkaas ay kaga dhuuma jireen markaasi dadka maamulayaasha iyo kuwa markaasi shaqada dusha ka maamula. Waxaa la sheegay in halkaasi marka uu galay Muralo uu la sheegay in halkaasi uu ka dhacay, kadibna uu kala dhex galay qaboojiyayaasha iyo gidaarka dhexdooda, taasoo sahashay baa layidhi in la waayo, maadaama qaboojiyaasha qaylada badan ee kasoo baxaysa awgeed xataa codsigii uu gudbistay ee qayladii uu qayliyey lala maqli waayey. Waxaa la sheegay halkaas inuu muddo 10 sanadooda ku jiray meydkiisu.
Waxaase mucjiso noqotay in aan xataa la dareemin urta qofka halkaasi yaalay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu dhaleecayn dhinaca diblomaasiyadda dhex fadhiista kadib markii uu sheegay hadal ay dowladda dalkaasi Hindiya ay beenisay oo ay ku tilmaantay inuu madaxweynuhu been ka sheegay. Madaxweynaha ayaa waxa uu horta kulan Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Cimraan Khan, oo ay indhaweyt isku cunuduubnaayeen kadib markii labada dowladood ay hadallo adag isdhaafsadeen, Mareykankuna uu gooyey deeqdii dhinaca amniga ee dalka Pakistan uu ka caawi jiray ama militariga dalka Pakistan laga caawi jiray. Markii uu Aqalka Cad soo gaadhay ee dalkaasi Mareykanka Cimraan Khan ayaa si weyn loo soo dhaweeyey, iyadoo ay dowladda dalkaasi Mareykanku ay si xoogan u doondoonayso ama u daneynayso in ay ka caawiso ama ay ka lug furto dhibaatadan ka haysata dalka Afghanistan 17-ka sannadood, iyadoo loo arko dalka Pakistan inuu yahay dalka dunida jooga ee ugu dhow kooxda Taalibaan, islamarkaana markii ay ahaayeen dowladda Taalibaan ay aqoonsanaayeen, islamarkaana ay xarun ku lahaayeen magaalada Islamabad. Haatan dowladda dalka Mareykanka oo iyadu doonaysa inay dagaalka marun ka lug baxdo ayaa Aqalka Cad ee Mareykanka kaga wada hadleen labada hogaamiye sidii arrintaasi loo furdaami lahaa. Haddaba markii uu kulankii gaarkaa soo dhammaaday ee warbaahinta lasugu yeedhay ayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka waxa uu ka dhawaajiyey arrin aad iyo aad ugu cusub diblomaasiyadda caalamka, islamarkaana ku saabsan qadiyad ka mid a qadiyadaha dunida ugu waaweyn ama arrimaha dunida ugu waaweyn ee dhinaca xasaasiyadda eeg taagan. Waa arrinta Kashmir oo ah mid ka mid ah kuwa nasiib darrooyinka waaweyn ee aadanaha halkaasi ku dhaqan haysta, iyadoo saddex jeer labada dal ee hubka nuclearka ku hubaysan ay dagaal fooda isku dareen, taasoo laba ka mid a ay isku dileen laajiga cidda iska leh iyo halka masiirka Kashmir uu noqon doono. Wuxuu yidhi runtii, wuxuu yidhi buu yidhi, waa madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa saa yidhi, runtii wuxuu yidhi buu yidhi, ma jeceshahay inaad, waxaad jeceshahay inaad noqoto dhexdhexaadiye mise waxaad rabtaa inaad noqoto wadahadalsiiye ama nabadeeye, ayuu yidhi. Waxaana idhi, ayuu yidhi, xaggee ayaan ku idhi buu. Waa madaxweyne Donald Trump oo hadalka sheegaya. Kadibna wuxuu yidhi Kashmir ayuu igu yidhi Narendra Modi, maxaa yeelay, ayuu yidhi, waxa ay halkaasi ka jirtay, ayuu yidhi, dhibaatooyin aad iyo aad u badan, sanado aad iyo aad u fara badan ayaa dhibaato halkaasi ka jirta. Kadibna waxaan ku iri buu yidhi, runtii waxa aan haddii aan idi caawi karo ama haddii aan caawimaad geysan karo, waxaan jeclaa lahaa in aan noqdo, ayuu yidhi, dhexdhexaadiye ama markaasi qofka loo yaqaano markaasi inuu dhexdhexaadinta sameeyo oo uu runtii markaasi dalalka la dhex galo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka, isagoo markaasi sheegay in codsigu uu ka yimid kulankii ay Aqalka Cad horay ugu yeesheen Narendra Modi iyo madaxweyne Trump. Haddaba hadalka waxaa markiiba jawaab ka bixiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan oo isaguna garab fadhiyey, maadaama warbaahintu toos u duubaysay waxa meesha ka dhacay. Wuxuuna yidhi, haddii aan sheego, ayuu yidhi, jawaabta oo kooban, waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in dad ka badan 1 bilyan oo qof oo ku dhaqan, ayuu yidhi, qaaraddaas ama dhinaca koonfurta Asia ay kuu ducee doonaan, buu yidhi, haddii aad xal u heli lahayd qadiyadan, ayuu yidhi, Kashmir. Balse markiiba dowladda dalka Hindiya ayaa daqiiqada kadib hadal degdega ka soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ravish Kumar ayaa ka jawaabay hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay inuu arkay hadalkii soo dhexmariyey warbaahinta ee ahayd in dowladda dalka Hindiya ee dalbatay, ayuu yidhi, ay ka dalbatay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu arrinta kala dhex galo. Wuxuuna sheegay ama kala dhex galo, yidhi, Pakistan iyo Hindiya. Wuxuuna sheegay iyada oo taasi ay tahay, ayuu yidhi, haba yaraatee mid aan dhicin oo ra-iisul wasaare Narendra Modi uusan ka codsan madaxweynaha Mareykanka, ayuu yidhi. Arrintaasi ayuu sheegay. Wuxuu yidhi dowladda dalka Hindiya waxa ay ku taagan tahay weli booskeedii ahaa in ay doonayso in qadiyad kasta oo u dhexaysa labadan dal ee ku saabsan Kashmir ay ahaato mid labada dal keliya ay ka wada hadlaan. Dalka Hindiya ayaa dhowr jeer diiday in ay dalalka iyo Qaramada Midoobay soo kala dhex gasho qadiyadda dalka labada dal u dhexaysa, ayadoo mar walba yidhaahda arrintu inay tahay arrin u dhexaysa dad qaraabo ah oo ula jeedo labada dal. Waxayna sheegeen in ay tahay inay Pakistan iyo Hindiya keliya iska afkartaan oo ka wada hadla. Haatan waxa ay arrintan kor usii qaadi doontaa cilaaqaadka labada dal ee Hindiya iyo Mareykanka oo mar dhexdaasa aada u wanaagsanaa, laakiin intii uu madaxweyne Trump uu jagada qabsaday xoogaa madmadowga uu soo baxay, gaar ahaan intii cunaqabataynada isdaba joogga uu dalalka saarayay ee dhinaca cashuurta dheeraadkaa dheh ay keentay. Ayaa haatan waxay u muuqataa in madaxweyne Donald Trump uu arrintan uusan jeclaysan doonin, asagoo aan jeclayn in runtii warbaahinta laga beeniyo hadaladiisa, ayadoo tan ay mar kalena ay dood ka dhalisay diblomaasiyadda dalka Mareykanka oo madaxweynaha in badanba warbaahintiisu ay ku eedeynaysay in uu kol walba uu sheego hadalla uusan hubin. Tan ayaana waxay noqon kartaa markaasi iyadoo xataa loo soo diray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ravish Kumar oo isagu u jawaabay madaxweynaha Dalka adduunka ugu awooda badan. Si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintu u eg tahay markaasi mid wixii kasoo naasacadaada aynu arki doono haddii baydme. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ayaan bartanka kaga jirnaa, daawadayaal. Magaalada Chicago, gobolka Illinois, magaalada ku taalla ee Chicago ayaa waxaa ka dhacay markaasi fadeexad soo food saartay bogga ay Facebooka ku leeyahay xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Illinois ee dalkaasi Mareykanka, xarunta magaalada Chicago. Barta Facebooka ayaa waxaa lagu soo post garay, waxaa lasoo dhigay ama lagu soo qoray sawir lagu soo qoray afarta hablood ee la kari waayey ee ayagu midabka leh ee dalka Mareykanka aqalkiisa Congresska ku jira, oo lagu soo shaabadeeyey ama loogu yeedhay inta sawir weyn laga soo sameeyey loogu yeedhay kooxda Alqaacida. Waxaana la kooxda jihaadiisanka ayaa la yidhi ee Alqaacida ama kooxda jihadoonka. Kooxdan ayaa loogu yeedhay inay yihiin kooxda jihadoonka ee dhex fadhida aqalka Kongresska ee dalka Mareykanka ee kamid ah laamaha ugu awooda badan baa la yidhi dalka Mareykanka. Afarta gabdhood, gabadha la yidhahdo Alexandria Ocasio, Ilhan Cumar, Ayanna Pressley iyo Rashida Tlaib ayaa la sheegay in ay ahaayeen, lagu tilmaamay inay yihiin dambiilayaal doonaya in qof kasta oo sheega afkaarahooda wax ka sheega inay ku nabaan ama ku dhajiyaan inay yihiin baa layidhi dad markaasi cunsuriyiina. Waxaa loogu yeedhay kooxdan in ay yihiin koox siyaasadeed, koox jihaadeed siyaasadeed, ayagoo markaasi jihaad ku fulinaya ama ku ciyaaraya ayaa layidhi qaab siyaasadeed. Laakiin waxaa la yaab leh inaysan gabdhahaasi laba ka mid aysan muslim bahay. Waxaana lagu yidhi marka qof kasta oo aan raacsanayn ayaa layidhi ideolojiyadooda, waxaa layidhi afkaartooda ku salaysan ayaa layidhi dhinaca hanti wadaag ee ka dhanka hanti goosadka, waxa ay ku nabayaan inay yihiin ayaa layidhi cunsuriyiin. Balse saacado kadib ayaa Mark Shaw oo ah madaxweynaha guddiga aqalka Kongresska ama xisbiga Kongresska gobolkaasi u qaabilsan waxa uu ka saaray qoraalkii halkaasi ama sawirkii, isagoo cambaareeyey ficilkaas kuna tilmaamay in uusan ahayn wax u taagan ayuu yihi xafiiskiisa iyo waxa uu u taagan yahay ayuu yihi howlgalka ama wakiilada gobolkaasi Illinois ee aqalka Republikaanka ama xisbiga Republikaanka. Mark Shaw waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan halkan aan raaligelin oga diro," ayuu yihi, "xubnaha madaxda ah ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee halkan lagu aflagaadeeyey, islamarkaana xisbiga Republikaanka ee jooga gobolka Illinois ma noqon karo," ayuu yihi, "mid loo isticmaalo sidan," ayuu yidhi. "Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo arrintan kasoo horjeeda in uusan ku mashquulin," ayuu yidhi, "dadkan diintooda iyo caqiidadooda, balse ay kaliya ku mashquulaan siyaasadooda." Waxaana uu sheegay in uu aada uga xun yahay wixii halkaasi ka dhacay degmada Cook County ee gobolkaasi. Ayaa waxa uu sheegay gudoomiyahooda isaguna in ay arrintaasi tahay fadeexad aad iyo aad u xun oo soo food saartay mar kale xisbiga, isla markaana waxay muujinaysaa sida hadaladii madaxweyne Donald Trump uu ku gamayey hablahan ay durbo dadka qaar ula boodeen oo ay ku jiraan xataa kuwa xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga ah, ayada oo ay weli dagaalka xirxiraha ee u dhexeeya gabdhahan markaasi groupka ah iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ha ugu darnaato gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumare, uu halkiisa kasii socdo. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal.